Allaweyn waa deegaan dalxiiseed qurux badan oo ku yaala duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana maalin waliba deegaanka soo buux dhaafiya boqolaal dalxiisayaal ah, kuwaasi oo ka kala yimaada degmooyin ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle. Quruxda iyo neecawda wanaagsan ee halkan ay gaarka la tahay ka sokow, ma jirto shuruud ku xiran inaad usoo dalxiis tagto.
Mr Jecel, waxaa usoo dalxiis tegay qayb kamada dalxiista meesha loo aado oo ku taalo Matabaan. Waxaa joogaa galabta meel la dhahayo Allaweyn. Aad baa ugu faraxsanaa dalkayga hoo inaa ku dalxiisaayo.
Dhammaan horta wada salaama asxaabta meesha joogto o dhan. Meesha aad ay u qurux badan tahay, waa arkeysiin. Meeshan waxaa la yidhahdaa Balliga Alanweyn, Matabaan oo caanka ku yahay. Aniga waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Matabaan. Magacayga horta waa Xuseen Cumar Darawal. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Matabaan. Hadda waa arkeysiin, balligan waxaa la dhahaa Balliga Alanweyn la dhahaa. Waxaa looga yimaadaa macaa marmar dad qurbo joogaha macnaha na soo booqda. Adiga wax kale iska daaya, Gaalkacyo iyo Qorceel iyo Dhuusamareebna iska daa warkeedaba. Alxamdulilah, ballidan quruxda badan iyo barwaaqadanba Ilaah baana siiyey. Marka waxaan leenahay asxaabteena kale ee reer Qorceelkana waxaan leenahay soo dhawaada.
Halkani waa deegaanka Alaweyn ee hoostaga degmada Matabaan. Run ahaantii xili walba oo rabaada meeshaan waa loo soo dalxiis tagaa, waxaana looga imaadaa dunida daafaheeda kala duwan. Aniga waxaa ka imaaday Gurceel, haatan waxaa ku suganahay deegaanka Alaweyn. Run ahaantii meesha markaa fiirisid cimiladeeda iyo jawigeeda aad baad ugu bagaysaa. Meeshu meel qurux badan, nadaama, jawi degan leh. Waxaa weeye dadka qurba joogta waxaa kula talinaya inay meeshan soo boqdaan, inay imaadaan.
Dalxiiska waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn dunida. Soomaaliyana waxa ay leedahay goobo dalxiis oo qurux badan oo ay Allaweyn ka mid tahay.